Ajmal shay fi hadihi alxayaati addunya, waxa ugu qurxanoo ugu fiicanoo ibni aadanka heli kara adduunyadan maxaa waaye? Intaadan dhegaysanin optionaan ku siinaa, kasoo jawaab insha Allah tacaala. Xaaska wanaagsan miya ama ninka wanaagsan miya, caruurta miya, xoolaha miya, guri inaa heshid, gaari weyn inaa heshid, baasaboor weyn oo meel kasta aa ku aadi kartid miya inaa heshid, caafimaadka miya? Maxay kula tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idiin weydiiyey waxa ugu fiican oo qofka ibni aadanka heli kara maxaa waa ajmal shay fi hadihi dunya. Haddii lagu weydiiyo su-aashaas, waxa ugu fiican ama ugu qurxan oo adduunyadan yaallo maxaa waaye? Su-aashaas weli ma isweydiisay? Waxa ugu fiican ugu qurxan oo maanta adduunyadan yaalla sheegi karta, hal waxaa ku sheegi kartid maxaa waaye? Haddii option aan ku siiyo, xaaska lamaano wanaagsan miya, ninka inuu xaas wanaagsan helo ama gabadh inay nin wanaagsan hesho miya, caruur wanaagsan inay heshaan miya, oo Ilaahay ku siiyo caruur wanaagsan oo badan oo baari inuu ku siiyo, business inuu Ilaahay ku siiyo miya, xoolo badan oo tijaaro, guryo, gaariyo aad leedahay laguu shaqeeyo, taas miya, baasaboor ama sharci weyn inaa hesho meel kasta aa aadi kartid miya, caafimaadka miya oo wax walba aad ku helayso meel walba aadaysid? Way badan yihiin. Shantaas qodob aan soo doortay, maxay kula tahay? Haddaad tiraahd maalan dadka qaarkood laga yaaba inay dhahaan oo kale maxaa waaye, waa lamaanaha wanaagsan. Lamaanaha wanaagsan waxa ugu fiican adduunya hadduu yahay ninka, maalintii xaaskaa kula dagaalanto tii ugu fiicneed waa murugoonaysaa, wanaaggii aawe marka. Gabadha ninka markuu kula dagaalamo waa murugoonaysaa, hadduu furitaan dhacana khalaas waa burburay gurigii. Wanaagga ama fiicnaanta aawe, aawe marka. Dadka qaarkood waxaa leeyihin yidhahdaan caruur waaye, caruur fiican, caruur inuu Ilaahay siiyo. Ziina waa caruurta, qurux waaye. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya, Ilaaha sheegay ziina waaye. Laakiin cunugaaga haddii uu caasi kugu noqdo ama xanuunsado ama cunugii baariga uu kaa dhinto, cunugii baariga hadduu kaa dhinto ka waran, walwalaa imaaday sooma, waa murugoonaysaa, waa murugoonaysaa. Aaw marka waxa ugu fiican adduunyadan yaallo? Lamaano wanaagsan markuu kaa tago waa murugoonaysaa, waa walwalaysaa ama isdagaashaan. Cunugii wanaagsanaa markuu si kaa noqdo, kaa xanuunsado ama kaa dhinto, waa murugoonaysaa, waa murugoonaysaa. Tijaarada businesska weligaa ma haynaysa, xataa ado weligaadan faqiirin. Maanta waxaa laga yaabaa boorsada inay kor u kacdaan, hoos u dhacday, gurigaa dumay, lacagtii waxaa waaye waa la khasaaray, shaqaalaha mid ka mid ah kaa tegey, kambani kalaa kula soo baxo challenge kula samaynaayo, gurigaa dhisis, guryo kale kambani kalaa soo baxa gurya dhisaayo, shaqadii aa ku jirtay qolo kale u soo baxday, challenge meesha kuu soo galay. Marka wanaageeda aawe, marka wanaageedii aawe? Waxaa lagu siiyey sharci fiicanaa lagu siiyey, meeshaa rabtay aadi karta, kana aadi kartaa. Meelo qaarkooda waxaa ka doonaysa maba taqaanidbo, waa tagtay dadka ma taqaanid, waa tagtay laguma soo dhaweynin. Maxaa faa'iiday marka? Caafimaad waxa ugu fiican dadka waxa caafimaadka waaye. Hadduu Ilahay caafimaad siiyo khalas, wax kale ma u baahnay. Caafimaadka markay aragt qof xanuunsan maxaa kuu dhacay? Waa naxaysa, Ilaahay jiradaasa ii keenin. Wax ugu fiicnaa marka qof xanuunsan markay aragtid waa naxaysa, ma ada caafimaad qabtid, allahuma laka alxamd. Ilaahay rasuul sal slam noo sheego qof markay aragtid oo ibtilaysan inaad tira alxamdulilah ladhi najaana mima tuli bihi kathiira min cibaadihi, oo kama qaal sal Allah alayhi wasalam. Macnaheeda waxaa waaye farxad ma jirto. Macnaheeda waxaa waaye waxa ugu fiican oo adduunyada yaallo haddii lagu dhaho dadka waxaa laga yaaba maskaxdooda inay shantan arrimood ama wax la mid ay soo galaan. Waxaan rabaa kelmada u dambaysa inaan kuu sheego, meeshan ku jooji, inta umalaynaysa daa wax kala haysid soo qor, laakiin waxa ugu fiican oo adduunyada yaalla idin sheegaa, waxa ugu fiican oo adduunyada yaallo waa idin sheegaa insha Allah tacaala. Laakiin intaan idin sheegin waxaan rabaa inaad clipkan dhagaysataan. Adiga waxaa umalaynaysa soo qor, ballan waaye waa idin soo sheegi doona waxa ugu fiican oo adduunyada aad ku helaysa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Haddii kale idinku mareerinaya maantaan idin sheegaa insha Allah tacaala. Waa alridaa, inaa qanacdid, ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyo. Irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas.
Weli ma aragtay qof wax kasta ku dhacay oo walwa oo raalli ka ah, culeys ma haayo? Waxaan dhan hadday ka tagaan xataa hadduu raalli ka yahay, alxamdu lilah waaye. Alridaa, inuu qofka helo xad inuu rida wax uu Ilaahay siiyo ku raali noqdo, runtii wax la heli kara ma ahan. Irda bima qasama Allahu laka takun aghna annaas. Xaas wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo way kaa dhimatay, alxamdu lilah, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlifnii khayra minha. Nin wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo wuu kaa dhintay, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlifnii khayra minha, wax ka fiicana helaysaa. Carruurtiyaa kaa dhimatay, alxamdu lilah. Xoolihiyaa gubtay, alxamdu lilah. Caafimaadaa kaa tagay, jiraa kuu timaaday, dembi dhaafay ii tahay. Waxa ugu fiicanu ibni aadanka heli karo waa alridaa, inuu ku qanaco ama qanaacad waxa la yidhaaho. Aan isku tarbiyeyno inaan qanaacad helno. Allahuma arzuqna alqanaaca, aamiin dhah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo qanaacada. Ilaahu nagu arsaaq qanaacada, Ilaahayuu nagu arsaaq qanaacada, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkan wax kasta oo meesha commentiga soo qora insha Allah tacaala, walaalihiina kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.